تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadan walaalayaal waxaynu u fiirsan doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala suuradda loo yaqaano Suuratu Quraysh. Suuraddan magaceeda waxaa loo yaqaanaa Suuratu Quraysh, waayo waxay ka warramaysaa qabiilka nebigu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam, oo ah qabiilka reer Quraysh ayaa suuraddan ay ka warramaysaa. Suuraddan waxay ku soo degtay Maka oo waa suuratun makiya weeyaan. Maqsadka ujeeddada ay ka warramaysaa waa fadliga reer Quraysh. Suuraddan waxay ku xidhan tahay suuradda ka horeysa oo liiilaafi Quraysh, laamkaa tacliiliga ah ee sababeynta ah waxa uu ku xidhan yahay suuradda ka horeysa oo ah alam tara fajacalahum kacasfin ma'kuulin liiilaafi Quraysh. Waliajli haadaba culamada qaarkood waxay dhahdaanba waa isku suurad, laakiin saxaabadu ridwaan ullahi tabaraka watacala calayhim badankoodu way kala jareen oo bisin baa loo sameeyey gaara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Ilaahay wuxuu u halaagay asxaabulfiilka inoo iman doona ee alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil Ilaahay uu kaga warrami doono. Waxaa loo halaagay liiilaafi Qurayshin, nimceyntii loo nicmeynayey ee Rabbi uu nimceynayey subxaana wa tacaala Quraysh, oo caadadoodii iyo wixii dhaqanka ay u lahaayeen waxa weeyaan inay sii wataan awgeed ayaa loo halaagay asxaabulfiilka. Liiilaafi Qurayshin waxaa loo halaagay asxaabulfiilka liajli iilaafi Quraysh, si waxa weeyaan caadadii iyo dhaqankii Quraysh ay caadada ay ka lahayd si ay u sii wataan. Iilaafihim, caadadii ay caadaysteen nimcada ah, rixlat ashitaa'i waasayfi, labadii safare ay geli jireen, safarkii waxa weeyaan ay geli jireen jiilaalka iyo safarkii ay geli jireen xagaaga. Oo rixlat ashitaa'i waa safarka la gelayo jiilaalka, wasayfina waa safarkii labaad ee ay geli jireen waxa weeyaan xagaaga. Oo midna waxay u safri jireen Yaman, midna waxay u safri jireen Shaam, iyaga oo baayac mushtar waxa weeyaan u dan leh. Falyacbuduu, acaabudaan, rabba haada albeyti, rabbigii gurigaa Kacbadaa iska lahaa acaabudaan, rabbigii difaacay ee colka ka riday acaabudaan, rabbigii xurmeeyey Kacbada ee sharfay ee maamuusay ee colkii soo weeraray waxa weeyaan ka celiyey rabbiga acaabudaan. Alladii, rabbigii acaabudaan, acamahum wax siiyey, rabbigii arsaaqay ee wax siiyey, min juucin, gaajo waxa weeyaan yani ka tiray rabbiga acaabudaan. Wa aamanahum, rabbigii waxa weeyaan yani ammaanka iyo waxa weeyaan amniga siiyey oo ka waxa weeyaan yani ka ilaaliyey min khawfin, inay baqaan ama inay cabsoodaan. Suuraddan walaalayaal waxaa ku sugan saynu tilmaannay fadlu Quraysh, nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimceeyey reer Quraysh. Reer Quraysh may ahayn qabaa'isha waaweyn ee xoogga badan Carabta dhexdooda marka la eego. Qabiilo waxay ahaayeen Ilahay subxana wa tacaala uu doortay, laakiin tiro yar oo kooban ayay ahaayeen. Ilahay subxana wa tacala wuxuu faray shukri naq inay Ilaahay u noqdaan, falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc waamanahum min khawf. Abrahat Alxabashi waynoo iman doontaa qisadiisuya. Markuu doonay inuu soo weeraro Kacbada, dadkii ka hortegay waxaa ka mid ahaa Cabaas bin Cabdilmutalib. Cafwan, halkaan la jari doonaa. Abrahat Alxabashi qisadiisu waynoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Markuu doonay Kacbada inuu soo weeraro oo maroodiyaha uu soo kaxaystay, raggii ka hortegey waxaa ka mid ahaa Cabdilmutalib, awowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cabdilmutalib ayaa wuxuu ku yidhi, Abrahow, 100 geeloo aan leeyahay baa la yidhi waad dhacdaye, 100kii geelaa isi. Intuu saa u eegay ayuu yidhi, waxaan moodayey Ninkaaga markan ku arkay, yani quruxda kaa muuqata iyo fiicnaanta kaa muuqata, waxaan islahaa wuxuu kaala hadli doonaa Kacbada, waxa weeyaan aweerarina iska dhaaf, shaygii Carabba idinku ammaani jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdilmutalib, isagoo gaal ah ayaa wuxuu yidhi: "Ana rabbu hada alibil", geelan anaa rabbigood ah oo saaxiibkood ah. "Wa ina lilbeyti rabban yaxmiih", Kacbaduna waxay leedahay rabbi ilaashan doona subxaana wa tacaala. Kii baa la xasuusanaya: "Falyacbuduu rabba hada albeyt", rabbigii ay sheegayeenee beytka lahaa ee maanta dhowray ee ilaaliyey acaabudaan oo Ilahay xaggiisa u noqdaan subxana wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddan ku sugan nimcooyinka Ilaahay waaweyn waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu wax siiyo arsaaqdii, acamahu min juuc, iyo amni iyo barwaaqo in lagu jiro iyo nimco oo baqdin la'aana. Waa laba nimco waaweyn oo nicamka Ilahay subxana wa tacaala ka mid ah. Suurat Albaqara Ilahay wuxuu ku yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc." Alkhawf, cabsi, cabsidii baa la hormariyey. Cabsidu waa maxay? Waa ibtilaa, waa musiibo culus. Waljuuc, gaajaduna waa maxay? Waa musiibo culus. Labada kee baa sii daran? Halkan waxaa la hormariyey juuca, halkaana waxaa la hormariyey khawfka. Culamadu waxay dhahdeen khawfka ayaa sii daran, cabsida ayaa sii daran, oo cabsi hadday jirto cuntadu ku dhadhami mayso, iyadoo hortaada taalla ayaa qofku aanu cuni karin. Waxaa kale oo ku sugan suuraddan Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u ajiibay ducadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Rabbi baryayey. Nebi Ibraahim uu lahaa: "Rabbi jcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Maka oo ah meel aanay waxba ka soo bixin, oo aanay lahayn waxa weeyaan yani ilo durduraya, oo aan lahayn waxa weeye masaaric iyo beero, oo meel buura ah, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay min athamaraat, midho, wax alla iyo waxay doonaan, midhaha dunida ka soo go'a meel kastaba waa la keenaa. Alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waxaa kale oo ku sugan suuraddan yani weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu weyneeyey ama ixtiraamka Ilaahay u yeelay reer Quraysh, oo Ilaahay inuu dhowray oo uu ka ilaaliyey waxa weye colkii kale. Iyaga laftigoodu gaalay ahaayeen markaa reer Quraysh, laakiin dee gaalo ka waaweyn oo ka badan oo ka waxa weeyaan yani dhibaato badan oo doonaya inay wax fasahaadiyaan ayaa soo weerartay iyagu. Laakiin reer Quraysh masaakiin bay ahaayeenoo qasdi wanaagsan bay lahaayeenoo Kacbada inay difaacaan bay doonayeenoo xaramka inay weyneeyaan bay doonayeenoo, laakiin dee gaala ayay ahaayeen. Marka gaaladuna way sii kala daran yihiin. Marka gaalka waxa weeyaan gaalnimadiisu sii xun tahay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu halaagay, oo ah waxa weeyaan maxay Abrahat Alxabash iyo ciidankii uu watay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.